Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan ardayda qiimaha badan. Kusoo dhawaada casharkeenii QuickBooka. Xiisadeenii shanaad ayaan qaadan doonaa insha Allah. Saan hore soo sheegnay, QuickBook wuxuu ka mid yahay programmada aadka loogu isticmaalka badan yahay. Is one of the best softwareska aad iyo aadka ay shirkadaha yar u isticmaalaan iyo shirkadaha dhexe, xisaabaadkuna ay ku record gareeyaan, datadoodana ku analyse gareeyaan, financial statementkuna ku diyaariyaan weeye programkan. Programkani waxaan ka soo dhiganay ilaa iyo afar cashar oo aada muhiima. Casharadaas oo kala socon karto platform kala duwan ee aan ku leenahay, sida platformka Telegramka, YouTube-ka, all other forms of platformska aan wax ku bixinaa kala socon kartaa. Waanad ku mahadsantihiin ardayda sida qiimaha badan aad ugu xidhantihiin, aad u dhiganaysaan, usoo joongarayseen, waqtigiina qiimaha badanna aad uga faa'iidaysanaysaan. Waa mahadsantihiin. Thank you, thank you for everyone. Qof kasta waa mahadsan yahay. Casharka maanta qaadan doonaa wuxuu yahay recording customers in QuickBook. Sidee baan dadkeena macaamiisheena oo ah u diiwaan gashananaa? Macnaha markaan uga jeedno macmiil baan diiwaan gashanaynaa, waxay ka dhigan tahay waxaa kala jira laba erey, customer iyo client. Customer waxa weeye waa qof kasta oo ku nool ama degan meesha businesskaagaas ku yaala, wax kaa iibsa ama yaanu kaa iibsanin. Clientsna waxaa la dhahdaa qofka sida tooska wax kaga iibsada. Marka bal waxaan qeexi doonaa customers. Customersku maxaan uga baahannahay macaamiisha? Maxaan u diiwaan gashanaynaa? Waxaa laga yaabaa inaan deyn wax ku amaahin karno macaamiisha oo amaah wax ku siin karno. That's why baan muhiimaddan u record garaysanayno ay kamid tahay waxyaabaha kamid ah weeye. Sidii vendorkii aan xalay soo dhiganay, waxyaabaha u record garaysan waxaa kamid ah waxbuu amaah inagu soo siin karaa. Marka ciddii amaahda inagu leedahay waa inaan diiwaan gashan karno. Aan casharkeena practicalka u bedelno. May intaano bedelin, waxaan tegaynaa customers, click customer, kadib customer center baan ku dhufananaa, kadib new customer and job, kadib waxaan ku dhufananaa new customer, kadib customerka informationkiisa buu bixin doonaa. Bal practicalkii aan ku fahmaynaa, aan practicalka u tagno. QuickBookgeeni weeye kani. Waxaan tegaynaa customers halkay ku taalo. Waxaan ka tegaynaa customer center ama control plus J, kadib daaqada inoo soo baxda, halkaa ay ku taalo new customer and job baan ku dhufanaynaa. Kadib waxaan ka dooranaa new customer, customer cusub inoo samee. Halkan aan ku buuxbuuxinaynaa xogtii customerka. Magaciisa qor, waxaa la dhahdaa Maxamed Faarax. Wuxuu ka mid yahay macaamiisheena, Maxamed Faarax. Lacag hore haddaan ku leenahay qori karnaa, opening balance waxba kuma lihin. Halkana magaciisaan ku qori karnaa, taana waan ku qori karnaa, magaciisa saddexanba waan dhigi karnaa, emailkiisaan ku qori karnaa, websitekiisa. Wuxuu la mid yahay vendorkii xalay, telefoonadiisa, halkuu ka shaqeeyo, magaaladu degan yahay, shaqada u hayo, meelaha lagala soo xiriirayo, waxyaabaha kala duwan ku qori karanaa, laakiin waa optional weeye, qofkii u baahan baa ku qori karaa. Anigu waan ka tegayaa, payment setting tegayaa. Waxa weeye payment settingskuna waxa weeye dee qofkan intee baan amaahin karnaa inagu ayaanu xadidinaa. Waxaan amaahin karnaa 5,100. Waxaan leeyahay, oh sorry, meel khaldan baan ku qoray. Waxaan amaahin karnaa 5,000 only. Sidoo kale haddii jirto discount aan u sameyn karno, halkan ka dooran karnaa. Macmiilkaas waxay naga amaahda discountiska loo sameynayo kala duwan. Hadduu macmiilkan Maxamed, okay, intaasaan uga baahanahay, wii diiwaan gashmay. Mid kale, new customer, magaca qor, maybe iska dhe, aan ardaydeena ma kusoo magac qaadana, Cabdirashiid aan dhahanaba, ardaydeena baan ka dhigana Cabdirashiid Maxamed Siciid. Wuxuu ka mid yahay macaamiisheena. Intan telefoonadii waxaa ku qori karnaa, waana iska dayn karnaa. Maxaan amaahin karnaa? Ugu badan 6,000 baa ugu badan amaahin karnaa Cabdirashiid. Okay baan dhahaynaa, wuu inoo save gareysmay. Waxaan uga noqday, wuu inoo save gareysmay. Macmiil kale haddana doonaya, ilaa afar macmiil baan record gareysanaya. Ardayda inaan ku practical sameynaya. Axmed Cabdullaahi wey ninka kale macmiilka inoo haysana, Cabdillaahi Cabdi, waad garanaysaa, waa oday. Payment tigiisa intaan amaahin karnaa? Waxaan amaahin karnaa isagana, waxaan dhahaynaa 7,000. Okay, inoo dheh. Macmiilkii saddexaadna uu inoo diiwaan gashan yahay. Macmiilka afraad waxaan ka dhigaynaaba, macmiilka afraad inan baan ka dhigno, aan ka dhigno Asma Siciid Sulub. Waa macmiilkeenaas, waa inan. Inantaana maxaan amahin karnaa? Waxaan amahin karnaa credit limitkiisa waxa weeye 4,000 baan amahin karnaa inanta. Okay, afar macmiil baan diiwaan gashanay. Waa sidaa macmiisha loo diiwaan gashta, waa sidaas. Hadhow sida balance loo geliyo waan fahmi doonaa, laakiin si guud waan fahno macmiil sidee baan u diiwaan gashan karnaa. Qaabka aadka u fudud baa macmiisha loo diiwaan gashadaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.